الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: للطواف بأنواعه واجبات وسنن. Yacni waajibaadka iyo sunanka dawaafka ayuu ka hadlayaa fasalka. Dabcan waa cashirkeennii 63aad oo lilimaam Annawawi raximah llahu tacaala, kitaabka Minhaajka ahaa. Waajibaadka iyo sunanka dawaafka ayuu ka hadlaya kitaabka. Dawaafka bianwaacihi markuu ku leeyahy, muxuu ula jeedaa lidawaafi bianwaacihi? Dawaafka noocyaal fara badan buu leeyahay. Hunaaka dawaafu alquduum, wa hunaaka dawaafu alifaada aladi yuqaal lahu dawaafu alrukni, wa hunaaka dawaafu alwidaac, wa hunaaka dawaafu alcumra, wa hunaaka dawaaf oo maaragtay aan ku xirneen oo Kacbada laiska dawaafa. Waxaa waaye ayadana waa arrin wanaagsan oo dawaafkeeda la badiyo. Bal dawaafkan qofka xaramka markuu joogo, ma dawaafkaa fadli badan mise inuu salaad badiyaa fadli badan? Culamada qaar waxay fatwoodeen dawaafka ayaa fadli badan mar walba, sawaaun maki ahaatiya oo ree Maka ahaata ama khaarij ahli Maka ahaataaba, liannahu Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: an dahiraa beytii liltaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci sujuud. Daa'ifiintii baa la hormari, marka dawaafka ayaa fadli badan baa yidhaheen. Qaarna waxay yidhaheen sidii Cabdullaahi bni Cabbaas, asalaatu liahli Makka waadawaafu ligayrihim. Dadka zuwaarta oo bannaanka ka imaadina dawaafka ayaa u fadli badan, salaadana ahlu Maka ayay u fadli badan tahay, oo salaada qofka makiga ah salaada ha badiya markaas xaramka jooga, laakiin qofkii zaa'ir ah waxaa la yidhaha dawaafka ha badiya. Arrintaas aad ay macquul u tahay. Hadalkaas Cabdullahi bni Cabbaas laga warinaya aad buu macquul u yahay. Si kastaba dawaafka anwaacdiisa, ama dawaaf alquduum ha ahaada, ama dawaaf alifaada ha ahaada, ama dawaaf alwadaaca ha ahaada, ama dawaaf cumra ha ahaada, ama dawaaf mutlaq oon waxba ku xirnayn ha noqdo, dawaafka anwaacdiisa oo dhan waajibaad buu leeyahay. Macnaha waajibaad waa sida dawaafka dad isaga waajib yahayn ma waajibaad u yeelan ma ansaxay. Mathalan salaad sunna haddaad dukanaysa, faatixada waajib miyaan leenahay mise ma lihin? Waajib. Limaada? Salaadda dhan ba waajib maahin, laakiin macnaheeda waxaa waye salaaddii maba ansaxaysa oo salaadnimo looma ictibaarinayo inaad faatixa akhrisa maahin. Soo sidaa maahin. Dawaafkana macnihiisa oo dawaafka sunnada ah, dawaafka nafliga oo mutlaqa ah, waxaa waye asagana in sifaadkan soo socdo uu la imaado maahini ictibaar ma yeelanayo. Marka waajibaad bay leeyihiin dawaafyaalkii noocyaalkooda oo dhan, sunanna way leeyihiin. Waajibaadkoodii sunankoodii baan arkaynaa. Ama alwaajib, waajibka dawaafka, fa yushtaradu waxaa la shardiyaa satru alcawrati, cawrada asturkeeda shardi weeye. Maxaa daliil ah cawrada in la asturinaya dawaafka shardi? Laba daliil baa lasoo qaataa. Iclaankii Nabiga Abubakar sala allahu alay wasalam markuu soo diray oo iclaankii la samaynahayey, waxyaabaha la iclaameeyey waxaa ka mid ah oo meel walba laga iclaaminahayey, waadin fi nnaasi bilxaj, yani meesha waxaa lagu iclaamiyey anlaa yaxuja bacda hada alcaami mushrikun walaa yaduufu bilbeyti curyaanun. Qof curyaan oo qaawana Kacbada ma dawaafi doona. Marka macnaha cawradii in la asturo waajib weeye. Gaalna sooma xajinaaya maanta laga bilaabo. Marka in dhar la qaato, cawrada la asturto, waajib ay noqotay. Thaaniyan, Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay dawaafka wuxuu yidhi: dawaafka waa salaad, laakiin Ilaahay baa wuxuu idiin baneeyey hadalka. Qofka hadlaya waxaan khayr ahayn yaasan ku hadlin. Marka maadaama salaad laga dhigay, xadiidkaas nabigana uu joogo, allah yaduufa bilbeyti curyaanun, waxa weye maaragtay in aan qofka asaga oon cawradiisa asturneen inaasan Kacbada dawaafayn.
Jaahiliyadii waxay samaynayeen bannaanka dadka markay ka imaadaan gumaysi iyo inay dadka xoolo un ka qaataan darteed, Quraysh waxay samaynayeen dharkii aas bannaanka kala imaadeen isku dambaawdeen Kacbada kuma dawaafi kartiin bay ka dhadhiciyeen dadki ummadihii. Dharkii aas kusoo dambaawdeen os bannaanka kala imaadeen Kacbada laguma dawaafi karaayo. Marka waa inay Maka ka gataan dhar ka gataan. Hadday wax ka dhar ka gadan weeyaan, waa inay helaan, maxaa la yidhaha, saaxiibkood oo caariyeeyo oo dhar caariyeeyo waa inay helaan. Hadday midna helin, maxay samaynayaan marka? Kacbada inay dawaafaan oo u imaadeen xajka, ileen Nabi Ibraahim buu jiray, ambiyada dhan baa soo xajinaysay, Aadam baa soo xajiyey, shay oo la garanayo mushrikiinta xataa samaynayeen buu ahaa. Maxay samaynayeen marka? Markii habeen way dawaafayeen marka iyagoo qaawan. Haweenka maxay samaynayeen? Haweenka markay dadka hurdaan oo habeen barka la gaaro, wax markaa socdo ma jiraan ay is yidhahaan, yay tii qaawan markaas oon dhar iyo waxba qaadanayna ay soo baxaysaa. Markaasaa ama hadday xerag yar ku xiratay, hadday un gacanta ay is cawradeeda astaarataba, yay leedahay maarata: "Alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu, famaa badaa minhu falaa uxiluhu." Yacni maanta unbaa cawradii farjigii kulligiis uu soo daahira ama qaarkiis uu soo daahira, wixii bannaanka imaado maanta la arka ha umalaynina in aan xalaal ka dhigay oon dad u xalaaleeyey. Sidaa ayay leedahay, dembi dhaaf ay dooni. Marka dee jaahiliya heerkaas ay gaarsiinaysaa maaragtay. Marka arrimahaas oo dhan, walaa yaduufu bilbeyti curyaan, satru lcawra, fa yushtaradu satru lcawra, waa waajibkii koobaad oo waajibaadka dawaafka ka mid ah. Waajibka labaad wa tahaaratu alxadathi waannajasi, salaada in la daahir ahaadaa shardigeed, xadath in laga daahir ahaada, nijaasana laga daahir ahaado. Waxyaabaha kale oo daliil ku ah waxaa weeye in dawaafka tahaaro loo shardinaya. Waxyaabaha daliil ku ah waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahaa, dawaafka in tahaaro loo shardinaya isagooba salaada. Nabiga sal Allahu alay slam, umu lmu'miniina Caaisha markii ay caadada xaydka ku dhacay oy soo xajinaysay, iyadoo oynaysa uu imaaday nabiga, wuxuu ku yidhi: "Isnacii maa yasnacu alxaaju," ama "Ifcalii maa yafcalu alxaaju, hayra an laa taduufii bilbeyt," Kacbada ma dawaafi karaysid, sidaa ayuu ku yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam. Marka qof aan daahireen Kacbada ma dawaafay. Abyuradi iyo maaragtay iyo wuxuu yidhaha hayra an laa taduufii bilbeyt. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu imaaday oos Kacbada imaaday, wax ugu horreeya oo sameeyey waa dahaaro qaatay, waa weysaystay. Markuu weysaystayna Kacbada dawaafkeeduu bilaabay sala Allahu alayh wasalam. Hadalkiisana wuxuu ahaay: "Khuduu canii manaasikakum lacalakum laa talqawnii bacda hada alcaam." Acmaasha in laga qaato uu nabiga faray sala Allahu alayhi wasalam. Sanadkan kadib in la arki waaya ayaa laga yaabaa, sida ayaas ahaa. Marka tahaarat alxadath, alطahaara min alxadathayni waannajasi, nijaasa iyo xadath kulli in laga daahir ahaada waa laazim. Nijaasada de meelo laga daahir ahaanaya fi lbadani waalthawbi waalmakaan intaba way soo geli, shaka ma lihin. Meeshan way meesha uu sheegaya maaragtay damiir uu leeyahay Abu Yacquub Alabyuradi inuu yidhi dawaaf alwadaac. Dawaaf alwadaac muxuu ugu qeynaya hadduu wax sheegay kollen yasixu min gayri dahaaratin wa yujbaru biddam. Marka waxaad arkaysaa hadalka Shaykh alislaam Ibna Taymiya uu ku hadlay, wa bacdahu Ibn Alqayim uu kitaabkiisa oo Tahdiib Sunanka uu maaragtay aada u difaacay. Gadaashiisna inta aan aniga ogahay Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin uu fatwooday, uu gaaseedka ku qoreen qofta xaa'idka ah, maxaa la yidhaha, haddii ay dawaaf, asaga ninkan dawaafulwadaac buu ku qeyday, qofka xaa'idkaa haddii dawaafkii u suuragelaynin, xujaydina ay ka tagayeen, keligeedna ayan joogi karaynin, dhibaatada ka dhalanaysa way badan tahay. Marka inay isdahiiriso oo isdhaqda wixii suuragal ah, oy iska asturta dhiiggii, istadfiri oo kale, oy Kacbada dawaafaysaa. Arrintaa ayay fatwoodeen. Fatwadaas dabcan de ma garanaya, waa un culammadaas ayaa fatwoodeen, ninkii ku qanca oo arkaya. Laakiin ninkan asaga wuxuu keenay dawaaf alwadaac buu keenay. Dawaaf alwadaac dabcan qofka xaa'idkaa waa laga saamaxay, ayada dhibba ma lihin. Ee dawaafka kale un way waxay culammadaas ka hadleen. Wa dahaaratu alxadathi wannajasi ayaa shardi ah. Falow axdatha, haddaas weesa beela, xadath baa kusoo dirsay, fiihi fi tawaafi, dawaafka dhexdiisaas xadath ku imaaday.
Tawada'a, waa weysaysanaa, wa banaa, meeshiuuna ka sii wadaya. Salaada haddee ii kan way kala yihiin, dawaafka way kala yihiin. Salaadda hadday weysada kaa burto, ma meeshii laga sii wadaya haddii la weysaysta? Qowl waa jiray, laakiin sida raajixa ah muxuu ahaa? Yasta'nif. Amaa haadaa waxaa weeye meeshii wuu ka soo, waxaa weye wuu soo weysaysan, wuu soo dahaaro qaadan, kadibna halkii uu joogi unbuu ka dhamaashitiraya. Dawaafka culays badan baa ka imaadi kara iyo waxyaabo fara badan, halkii buu ka sii wadaya, liannahu dawaafkana tataabuciisa shardi maaha. Waan arki doonaa oo waxay leeyihiin xataa qofku wuxuu awoodi karaa inuu maanta hal dawaaf mar dawaafa oo birina mid kale dawaafa oo 7 maalin oo isku xigta 7 mar u dawaafa oo sidaa uu ku dhammaysta, way ansaxi bay leeyihiin. Xiriirkiisa tawaaligiisa laazim maaha. Tayib yaa jamaaca, xaggee ka keenteen masalada lafteeda? Nabiga waa dawaafi waana xiriiri, soo sidaa ma ahayn? Meel uu ku kala gooyey miyaa lahayaa nabiga calayhi salaatu wassalaam? Ma hayna. Wixii cudura waa bal qadar, laakiin waxaan cudur ahayn inaad tiraa dawaafka waa la kala goyna lafteeda yaxtaaju ilaa daliil. Falow axdatha, haddaas xadatha fiihi fi dawaafi, dawaafka dhexdiisuu ku xadathay, tawada'a, waa weysaysanayaa, wa banaa, meeshiiuna ka sii dhisaya. Wa fii qowlin liman hada alqowl? Lishaafici, yasta'nifu, waa soo cusboonayna dawaafka, waa soo cusboonayna, hadduu soo bilaaba. Marka imisaa shardigan soo marnay? Shardiga koowaad satru lcawra, shardiga labaad aldahaara min alxadathi. Ayib, shardiga saddexaad dahaara min annajaasa, shardiga afraad wa an yajcala albeyta can yasaarihi. Wa an yajcala albeyta, kacbadii waa inuu ka yeela can yasaarihi, gacantiisa bidax, mubtadi'an xaal uu yahay kii ka bilaabaya bilxajari alaswadi, xajar alaswadkana waa inuu ka bilaaba, muxaadiyan xaal uu yahay kii qaabilay lahu lilxajari fii muruurihi, maritaankiisa, bijamiici badanihi, badankiisa dhan buu qaabilsiinayaa. Falow bada'daha noo dambaysa. Kacbada markaad dawaafaysa, shardiga afaraad waxaa weeye, ama rukniga afaraad, waajibka afaraad, kacbada waa inay bidax kaa jirto oo bidax kala wareegato oo dhinacaad u socotid. Haddaad dadka intaad daba marta, kor marta, aad sidaa u dawaaftid dhinaca kale, waxba kama jiraan. Waa hal shardi ah, shardiga afraad weye. Waa inaas ka bilowda rukniga, waa inaas ka bilowda xajarul aswadka meesha uu ku jiri. Rukniga la sheegaya xajarul aswadka kii uu ku jiri baa loo jeedaa. Kacbada afar tiir bay leedahay banaanka marka la joogo. Ruknaynka oo xajarul aswadka iyo midka kale oo dhinaciisa waxaa la yidhaha alyamaaniyeyn. Labada rukniyoo kale oo xijrada wareegsan, derbiga wareegsan xaggiisa xigaana waxaa la yidhahaa ashaamiyeyn ayaa la yidhahaa. Marka kan xajarka ku jiro aswadka, xajarul aswadka, waa inuu ka bilaabo dawaafka, waa shardi. Haddaas xajarka ka horo wax soo dawaaftay ood soo bilowday, wixii ka horreeyay wax jira maaha. Xajarka markaas gaarta unbaasun maaragtay dawaafkaaga bilaabana. Waxay la mid tahay adigoo weysaysanayey oo gacmihii dhaqay oo lugihii dhaqay oo madaxii masaxay oo wejiga dhaqay. Marka weysadaadi goormay bilaabani? Wejiga markaas dhaqday unbay bilaabanay kowta. Wixii ka horreeyay oo dhan hoos dhaqday waxba kama jiraan. Kadalika waxaa weeye xajarul aswadka markaas imaado unbaa dawaafkaaga bilaabanaa. Marka kacbada waa inay bidax kaa jirta. Qaar baa waxay keeneen haddii uu qofka gadaal gadaal u socdo oo kacbadiina dhinaca asaga way kaa jirta, laakiin gadaal gadaal buu ujeeda, gadaal gadaal buu u wareega, waxaas wax suuragalay miya? Ma ansixi karaysaa? Waxaas wax jira maaha, diina maaha. Nabigu wuxuu sameeyey khuduu canii manaasikakum lacalakum laa talqawnii bacda hada alcaam. An yajcala albeyta can yasaarihi, waa inuu ka yeela mubtadi'an xaalu yahay kii ka bilaabaya bilxajar alaswad, xajar alaswadka kii ka bilaabaya xaaluu yahay. Macnaha wixii ka horreeya waxba kama jira waay. Muxaadiyan lahu xaaluu yahay kii qaabilinaya fii muruurihi bijamiici badanihi. Mas'aladan iswiraar iyo waxbuu samayn bay leeyihiin.
Waxaa waye wuxuu ku leeyahay xajarka markaas imaado dawaafka bilaabi, waxaa lagaa rabaa buu leeyahay badanka dhan inaas qaabilisa. Masalada xoogaha daliil ba u yar baahane. Badanka dhan sidee baas u qaabilini? Badanka dhan waxaad u qaabilini xajarka markaas imaada wax gacanta midig iska marinaya iska dhig, gacantaada midig ha kaa mara, Kacbadana waad qaabili. Markaas gacanta midig kaa mara adiga dhan marka sidaasaas u wareegaysaa si jirkaaga dhan aas u wada qaabisha. Sidaa ayuu ku leeyahay. Almuhim, nabigeena sal alla alay sl inuu dhuunkanayo isbilaabay un baan ogsoonahay, laakiin nawciyadan oo iswiraarka ah, iswiraar ma fahamteen? Kalimata faswara min waqci lxina qana bilibaanihi, yani beytkii shicirka Cantara miyuu ahaa? Marka faraska inuu saas u kala wareegay, iswiraarka macnaha waa kala wareerka, intuu waxoogaa wax yara dabamaraya iska dhiga oo xajarka asmidi kaa mara ayaad soo noqonaysaa oo marka bidax kala wareegaysaa. Sidaasuu ku leeyahay. Muxaadiyan xaaluu yahay kii qaabilaya qaabil lahu lilxajari fii muruurihi, maritaankiisa, bijamiici badanihi, badankiisa dhammaantiis buu qaabilinayaa. Falow bada'a, haddaas ka bilaaba, bigayri alxajari, xajarkii meelaan ahayn hadduu ka bilaabo, lam tuxsab, lama xisaabinayo. Intaas aad soo maray wixii xajarka ka horreeyay lama xisaabinayo. Fa ida intahaa ilayhi, xajarka markaad soo gaara, ibtadaa minhu, xajarka markaasuu ka bilaabaya, xajarka markuu soo gaaruu ka bilaabay. Xajar aswadka yaa jamaaca jannaduu ka soo degay, sida xadiis saxiixa weeye, jannaduu ka soo degay asagoo caano ka cad. Faswadathu khadaayaa banu aadam, bani aadam, sawadathu khadaayaa bani aadam, sida xadiidka ku imaaday. Marka khadaaya bani aadam hadday dhagixii caddaantaas qabi ay madoobeysay, qulubta bani aadamka maxay ku samayn? Xaala khatiira jiddan. Dembiga waad arki, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Ina alcabda idaa adnaba nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, wahaakada. Marka bani aadamka akhdaadiisii baa madoobeysay. Xajarul aswadka iyo maqaamu Ibraahim laba dhagax bay ahaayeen. Xajarul aswadka xadiistiisa waa saxiix, kan kale saxiix miya? Allahu aclam. Oo maaragtay laba jawhar oo jannada laga keenay, aathaar baa sidaa ku imaaday oo Ilaahay nuurkooda qaaday, wa ilaa mashriqi maqrib ay iftiimi lahaayeen si maaragtay iftiinkooda adduunka looga yareeyay. Fa ida intahaa ilayhi ibtada'a minhu, dhagaxii buu ka bilaabayaa xajarul aswadki. Ayib, walow mashaa, Kacbadii oo dhan marka inaas wada dawaaftaa la dooni, meelahan meelo khatar way iska jir, waana siduu mualifku u sheegay. Walow mashaa, haddaad socdo qofkii daa'ifkaahi oo dawaafay, cala shaadarwaani, shaadarwaanka korkiisa hadduu ku socdo, ow masa aljidaara, jidaarkii buu taabtay, fii muxaadaatihi, muqaabilkii, fii muwaasaatihi, muqaabilka shaadarwaankii buu ku jidaarka ka taabtay, ow dakhala, ama waxaas galay, min ixdaa fatxati alxijri, xijrada labadeedii fatxa midooduu ka galay, wa kharaja min alukhraa, tii kaleu ka baxay, lam tasixa dawfatuhu, dawaafkiisa ma ansaxay. Saddex qadiyoos dawaaf ansaxayni buu kuu sheegay. Tan koobaad, shaadarwaan korkiisa inuu ku socdo. Shaadarwaan xadaa xaggee la yidhaahaa? Meesha darbiga wanaagsan banaanka, meesha yaroo la fadhiista oo kale maaragtay, guryaha markii la dhiso darbigiisa yaroo banaanka laga hagaajinaya in lagu fadhiisto, sidaa oo kale ayay qabtaa Kacbada. Qayb yar oo kuusano xoogaa wax yar kor u yar qaadan, meesha korkeeda haddaad ku socoto gudihii Kacbadaas ku jirtaa iska jir. Oo shaadarwaankaas korkiisa meesha ku aadan waa Kacbadii gudaheeda. Kacbada ka kore in la wada dawaafaa la doonay, beytka in la wada dawaafo. Marka haddaad shaadarwaanka korkiisa ku socoto, dawaafkaaga waxba kama jir, liannahu Kacbadii maadan dawaafin, gudaheedii aad ku jirtaa. Tan waa meel shaadarwaan korkiisa kolkaad ku socoto way may Gacantii baad saaratay jidaarkii baad shaadarwaanka korkiisa intaas ka laashaas gacanta ku wadaa oos garab socotaa oo dawaafi. Qaar adiga kaa mid ah waxaas ku jiraa gudihii kacbadaas ku jira, kadaalika dawaafkaagaas ma jira wey. Intaas meeshaas taabatay laga bilaabo waxba kuwa ma jiraan, waxaa waye kacbada gudaheedaas gashay. May kacbada horteeda xijraa wareegsan oo maaragtay dadka qaar ay ku magacaabeen xijratu Ismaaciil, wax jira maahin. Ismaaciilna shaqo kuma leheen, mana oga kamana waraaya. Xijratu Ismaaciilna Qurayshaa dhistay xijradan markay kacbada dumiyeen nabiga oo jooga sala allahu alayhi wasalam, 35 sano jira. Kacbadii markay dumiyeen ayay maaragtay Quraysh dhiseen oy xijradan way soo gaabiyeen, nafaqadaa ku yaraatay. Nabigu wuxuu noo sheegay sal alla alay slam 6 diraac, sittata adruc, xadiidka sida iyo sabca inuu labadaba ow ku jiri iyo in lixda un aheyd ayaan shakisnahay riwaayada. Marka ilaa 6 dhudhun in ay kacbadii soo gaabiyeen buu sheegay nabiga sal alla alay slam. Sidaa darteed baa nabiga wuxuu yidhi lowlaa ana qawmaki, asagoo la hadlay umulmu'miniina Caaisha, xadiidu cahd, haddii dadkaaga dad islaamnimada ku cusuban haddayan aheen oo inay kacbadii alla dumiyo wax kala sheegaan ayan laga baqaynin, wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam kacbada waan dumin lahaa, 6 dhudhun baan hore u gelin lahaa meeshaan xijrada xaggeed, liannahu Ibraahim meesha u dhisay halkaas ay joogtay, 6 dhudhun ay gudahaas ku jirtay. Xijrada oo dhan marka kacbada ka wada mid maaha, laakiin gudaheeda 6 dhudhun, 6 mitir oo kale taqriiban ayay gudaha ku jirtaa. Irideedana dhulkaan dhigi lahay buu yidhi, laba iridoodan u yeeli lahay, mashriqa iyo mid maqrib ah, dhulkaana dhigi lahaa. Marka nafaqadii baa inay ka gaabatay buu nabiga sheegay sal allahu alayh wasalam. Sidii uu nabiga sheegay, Cabdullaahi ibnu Zubayr markii uu dhulkaas haystay kacbada waa dumiyey sidii uu nabiga tilmaamay oo umulmu'miniina Caaisha ay xadiidka u sheegtay, habaryartii siday u sheegtay ayuu u dhisay, oo iska maqlay nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu yidhi reer Maka soo cumraysta kaaliga dawaafa kacbada, kulli way baxeen ay soo cumraysteen. Laakiin Cabdulmalik markii uu dowladda qabsaday wuxuu u sheegay Xajaaj. Xajaaj waa sahmu Cabdilmalik aladi laa yadiish wa sayfuhu aladi laa yanbu. Markuu dowladda qabsa waa shay yani waxaa weeye wakhaadimuhu aladi laa taakuduhu fiihi lawmatu laa'im. Markii uu meeshii qabsaday oo Cabdullaahi ibnu Zubayr dilay radia allahu canh, Xajaaj warqad buu u qoray Cabdullahi ibnu Zubayr kacbadii siduu u galay iyo siduu u bedelay. Abuu Khubayb wuxuu uu sameeyey taladukaadkiisa ma doonaynay kacbada siduu nabigu ku ogaa yeel buu yidhi. Cabdulmalik raximahullah ma ogeen xadiidka Caaisha, ma soo gaarin, hadduu ogaan lahay ma sameeyeen. Waa ka shalay baa la yidhi. Markii dambe xadiidka ogaaday waa ka shanlahay xadiidka inuu Xajaaj faray arrintaas. Xajaaj kacbadii waa dumay, sidii Quraysh u dhistay nabiga ku ogaay baas u dhisay. Intaa imisaa maroo kacbada la dhisay marka? Ya imisaa way intaa saddex mar way, yacni mar uu ay Quraysh dhisay nabiga joogay, iyo mar uu Cabdullaahi ibnu Zubayr dhisay, iyo Xajaaj markii uu dhisay oo Cabdulmalik waktigiisii. Dhismihii Nabi Ibraahim ku dar marka, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Afartan waa afarta nusuusta cad aan haysana. Waxaa ka horeeya marka kacbada malaa'igtii baa dhisay Aadan markii la uumay, Ilaahay uumay, intaasan uumin ka hora 2000 sana, sidii riwaayaadka aahaarta qaar ku imaaday ayay kacbada dawaafayeen. Marka kacbada wakti malaa'igtii baa dhistay, sidaa darteed axjaarta meelaha laga soo qaadi oo axjaarta jibaal bay leegta. Xataa Ibnu Zubayr markuu qodayay waxaa lala yaabay axjaarta iyo oo maaragtay geel la eg, yani intay leegyihiin dhagxaanta meesha ku jirtay. Marka dhismihii hore oy malaa'igta dhistay hadday sugnaata, leanna Qur-aanka way ka muuqataa kacbada Marka dadka horta taariikhda warinayeen in Kacbada malaa'igta hore u dhistay, waxay leeyihiin duufaankii baa dumay Nebi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, ilaa Nebi Ibraahim uu ka dhisay. Qur-aanka noocaas ishaarada caynkaas waa ka yara noqotaa markuu Ilaahay leeyahy waid bawa'naa liIbraahiima, meel la garanayay ahayd makaana albeyt alla, yani waa Nebi Nuux, Nebi Ibraahim. Dabayl baa soo horkacday, meesha waa la keenay, beytkii meeshuu ahay baa la tusiyey. Marka beyt hore usii jiri inuu yahay baa meesha ka muuqata. Hadday marka tan hore sugnaato, shantaas maraa la dhisay Kacbada, oo tii malaa'igta ay dhiseen, tii Ibraahim uu dhisay, tii Quraysh ay dhistay, Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Cabdilmalik. Kadib lama dhisin Kacbada. Sax, tasliixaad waa jiraa, meelo wax ka halaabaan, laakiin dhismihii asaga inbaa ku yeela. Hadda Quraysh markay dhiseen taqriiban Kacbada ilaa 18 dhudhun ay ahayd baa laleeyahay dhirirkeeda koro, irtifaaceeda, laakiin waxaa weeye midda hadda dhisan ilaa 27 meelahaas ayaa la sheegaa diraac inay tahay, haddii mitir waa ku dhowaan inahaas. Marka wuxuu ku leeyahay ixdaa fatxi labada xijrada labadeeda iridood mid kamida markuu ka galo oostan kala ka baxa qofka, Kacbadii ma wada dawaafay mise qaaraas ka tagay? Qaar buu ka tagay, sidaa darteed dawaafkiisa ma jira. Marka saddexdaas xaala mid dawaafkeeda uu ansaxaya ma jirtuu ku leeyahay. Haddaad shaadarwaanka kor haddaad isku kor socota, iyo haddaad derbiga kore ka taabata shaadarwaanka korkiisa isku socota, iyo xijrada labadeeda iridood mid kamid haddaad ka gasho oo isku socota, midna dawaafka adiga ictibaar ma yeelanayo, liannahu Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi walyadawafuu bilbeyt alcatiiq. Beyt alcatiiq haddii maadan wada dawaafin oo gudihiisaas qaar gashay, maadan wada dawaafin, inaad kulligiis wada dawaaftaa lagaa dooni. Walow mashaa haddaas ku socda cala shaadarwaan aw masa aljidaara, ama jidaarka uu taabta fii muwaasaatihi, shaadarwaanka qaabilkiisa kora haddaas ka taabta, ow dakhala ama asgala min ixdaa fatxati alxijri, xijrada labadeeda fatxa, labadeeda iridood mid ka mid uu ka gala, oo kharaja min alukhraa, tan kale uu ka baxa, lam tasixa dawfatuhu, dawaafkiisaas ma ansaxayo uu sidaas uu sameeyey. Wa fii masalati almasi, taabashada masaladeeda wajhun baa jira. Haddii shaadarwaan korkiisa ka taabta dawaafka waa ansaxa, wej dhaha ayaa jira, laakiin de wej iyo qowl way kala yihiin, iska jir khilaaf libacdi alasxaab. Wa an yaduufa sabcan, waajibaadka waxaa ka mid ah an yaduufa inuu dawaafa sabcan, 7 mar inuu dawaafa. Haddaas 7 mar dawaafin dawaaf ma jira way. Toddobadaas maroo isla xidhiirta unbaa dawaaf la leeyahay lagu magacaabaya. Waa salaadii duhurkii hoos un saddex dukatay ama afar laba dukatay ama hal dukatay, sidaa oo kale. Marka dawaafka 7 mar markii la dawaafa, nabiga 7 mar unbuu dawaafay ayaa ictibaar uu leeyahay. Qofka 7 mar markuu dawaafay inaad laba ragca dukadaa sunnaa. Haddaad dawaafay badan oo sunno inaad dawaafta aad damacda, waxaad yeeli kartaa inaad 7 mar markaad dawaaftaba aad laba ragca dukato, waad yeeli kartaa 7 mar markaad dawaaftaba laba ragca dukato. Waxaa kalood yeeli kartaa inaas maaragtay intaasoo mar intaad dawaafta saddex mar, afar mar, shan mar, intii Ilaahay kuu fududeeya. Kacbada waaye ay fududeed waa jirtay oo annaga intaan rabnaan dawaafi jirnay. Kolle maraha ugu badan afar mar, shan mar oo kale inaan dawaafno way dhici jirtay, laakiin hadda waqtiyahan dambe cidhiidhi ayaaba iska imaaday oo nafaasba lama helayo. 7 mar inuu qofka dawaafay oo kale waa iska yaraani. Inaas kulligeed markaas wada dawaaf, haddana dawaaf kastaba laba ragca uu u dukada waa yeeli karaa, dhib ma lihin. Inaas maaragtay mar hal mar markaa dawaafaba aas dukadana waa yeeli karaa, halkoo ragcataynka oo inuu dukado oo iska tagana waa yeeli karaa, dhib ma lihin. Wa an yaduufa, waa inuu dawaafa sabcan, 7 mar. Khuduu canii manaasikakum baa kuu joogto. Daakhila almasjidi, masjidka gudihiisana uu ka dawaafo. Daakhila almasjid buu ku yidhi, xaggee la diidaya macnaha? Khaarij almasjid inuu ka dawaafo. Dabcan daakhila almasjid, masjidka nabiga sala allahu alay wasalam hadda aad baa loo, masjidka xaramka aad baa loo waasici. Dabcan Qof waa wasiciyey oon ognahay taariikhda islaamka, Cumara ugu horeeyey, Cusmaanna haddana xoogaa waa waasici, Waliid ibni Cabdilmalikna xoogaa waa waasiciyey. Imsaa waaye ya may Cabdullahi ibni Zubayrna waa waasici, kadibna Waliid ibni Cabdilmalik. Imsaa waaye? Afar. Abu Jacfarna waa waasici, Mansuur Mahdina waa waasici. Intaas ilaa qarniga sideedaad, kolley ilaa qarniga sagaalaad inahaasaa uun la waasici. Amaa dowlad Aali Sacuud iyo kuwaas dhexdooda ma la waasici, ma garan kara aniga. Aali Sacuud iyo nimankaas dhexdooda, Aali Sacuud dee waxay sameeyeen ayaga ictibaar ma lihiin, xadda ay ka bixiyeen Makoo dhan, guryihii iyo dhulkii Makoo dhan bay soo geliyeen, xaafadihii gudahay galeen. Xaafadda Khazal la yidhaha oo dhinacan Marwa xaggeeda xigtay, mar dhexdaana waxay sheegeen 40,000 cimaara ayaa la dumay. Marka laakiin dhulka asaga laguma soo wada darin xaramka weyn. Tawsicada dambe Malik Cabdallah aad bay u waasiciyeen masjidka. Ninka labada masjidba ninka si wanaagsan u dhisi u waasiciyey Faysal kadib wuxuu ahay Malik Fahd raximahum Allah. Almuhim, daakhila almasjid waa inuu ka waasiciya. Wa ama asunanu, intaan waa waajibaadka, ilaa sideed waajib buu kuu sheegay oo aasan ansixayna dawaafka la-aantiis. Wa ama asunanu, sunanu dawaaf, dawaafka sunankiisa way badan yihiin ayagana. Fa an yaduufa, waa inuu dawaafa, maashiyan, asagoo lugaynayo waa inuu dawaafa. De xooli iyo waxaas inaad la galo oo maxaa la yidhaha, de bigabiga haddaan watan ku dawaafa ama baskeli watan ku dawaafana. Almuhim, inuu asagoo lugaynayo dawaafa sidaasa sunna buu ku leeyahay. Nabiga waa dawaafay mar asagoo saaran daabad, laakiin inta badan lagu ku dawaafayay. Umu Salama iyadoo xanuunsan wuxuu ku yidhi markay dadka dukanayeen maqribkii dawaaf, dadka gadaashooda ay ka dawaaftay, radia allahu canha umu lmu'miniin Umu Salama. Wayastalimu kan koobaad horta, marka koobaad waxaa waaye asagoo lugeynaya inuu dawaafaa sunno ah. Wayastalima, wa an yastalima alxajara, dhagaxa inuu salaama xajar alaswadka, awala dawaafihi, dawaafkiisa marka ugu horeysa inuu salaama ayaa maaragtay mustaxab ah. Oo wayuqabilahu, uu dhunkada, wayadaca, wa an yadaca, inuu dejiyo, jabhatahu, wejigiisa, calayhi, dhagaxa korkiisa uu ku dejiyo. Fain cajaza, haddaas ka cajizana, istalamahu, waa salaamaya. Fain cajaza, haddaas ka cajizana, ashaara biyadihi, gacantiisuu ku ishaari. Wa yuraaci dalika fii kulli dawaafihina wuu ishaaraya, saasuu ku leeyahay. Yacni waxyaaba camalka sunnada, sunanka dawaafka waxaa ka mid ah xajarul aswadka markaas bilaabaysaba haddaasba kari karta inaad salaanta oos wejiga saarta oos dhunkata gacantana ku salaanta, waa sida wanaagsan. Yaa u dhawaan karaa, dhib maahin. Ciriiri ma loo galaa mise ma loo galaayo? Nabiga waa sameeyey sala allahu alay wasalam. Cumar waa kan le markii uu xajarka intuu salaamay, dhunkaday, wejiga saaray, wallaahi dadkii inay ku khaldamaan buu ka baqi. Wallaahi waxaan ogahay, inii la aclamu annaka xajarun laa taduru walaa tanfac, walowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yuqabiluka maa qabaltuk. Haddaan rasuulka ilahi uu ku dhunkanayo arkin, dadka inay ku fasahaadaan buu Cumar diidaya radia allahu canh, jaanibka tawxiidku ilaalin. Marka xajar asadka waxaa la yidhaha yamiin ullahi fii ardihi, qofkii salaama markhaati buu u noqon baa la yidhaahaa biri qiyaama. Aathaar badan baa sidaa ku soo aroortay. Tan kale, markii cahdigii Aadam iyo duriyadiisii, wa huwa fii dahri, waid akhada rabuka min bani aadama, waid akhada rabuka min bani aadama min duriyatihim min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, miithaaqi laga qaaday xajarul aswadka ayaa la geliyey oo lagu guntay. Aathaar baa sidaa ku soo aroortay. Ninkii markaa dawaafoo dhunkadoo salaama markaatibu uu noqonaya inuu ballantii gutay. Waa meeshii looga naadi cala itixaal.
Waa sidii uu nabiga sameeyey sal allahu alay wasalam. Dhagixi waa salaama dawaafka uga horeeya. Wa yuqabilahu, an yuqabilahu, inuu dhunkadona waa la sunneeyey. Wayadaca, inuu ku dejiyo, jabhatahu, wejigiisa, caleyhi, dhagaxa korkiisa uu ku dejiya. Fain cajaza, haddaas ka cajiz, meesha waa cidhiiri, ama adaad dhimanaysaa ama dad baad dilaysaa, siba kuu suuragal maahin. Istalamahu, waa salaama. Haddana hadaas gacanta ku salaama, waa salaami karta, waa salaamaysaa, waana dhunkani gacantaadii. Gacanti kuma salaami kartid. Fain cajaza, haddaas ka cajiza inuu salaan gacanta la gaaraba, haddaas ka cajiza, waa sida hadda u badan yahay, ashaara biyadihi, gacantuu ku ishaarayaa, sidaas uu ishaaray inuu salaamaya. Intaasoo dhan wa yuraacii daalika, arrinkaasoo dhan waa ilaalina, inaas dhunkada haddaas geli kara, haddaas geli karin inuu gacanta ku salaama, haddaas yeeli karin inuu ishaara. Wa yuraacii dalika fii kulli dawaafihi, dawaafkiisoo dhan waa ilaalina. Marka gacanta haddaas ku salaanta oy gacantaada gaarta, waa dhunkani. Hadday gacantaada gaari weyda oos ishaarta, ma dhunkanayso, waa un ishaari, Allahu akbar baas leedahay. Walaa yuqabilu, ma dhunkanaayo, alruknayni, labada tiir, ashaamiyeyni, oo dhinaca Shaam xigaan, waa kuwa derbiga xijrada xaggeeda xiga, labadaa tiir ma dhunkanaya. Walaa yastalimuhumaa, mana salaamaya. Wayastalimu, waxaad salaama, alyamaaniya, rukniga yamaanigaad salaama, walaa yuqabilhu, mana dhunkanayo. Marka sababta waa maxay? Ruknaynkan shaamiyeynka ah qawaacidii Ibraahim kuma taagna, oo kacbadii bay ka soo gaabiyeen geeskaas, waad arkaysaan, 6 dhudhun bay kacbada gudaha sii jirta. Marka calaa qawaacidi Ibraahim kuma taagna horta, xajarkiina kuma jiro, mana la salaamaayo, mana la dhunkanayo. Rukniga yamaaniga waa la salaami, laakiin lama dhunkanayo. Dabcan arrinta dhan waa nabiga sunnadiisii sal allahu alay wasalam, oo nabiga kuwaasna ma salaamin mana dhunkanin. Rukniga yamaaniga waa salaami, mana dhunkanin, liannahu rukniga yamaaniga ah fadiilada goonidoosa haysta waxa weeye calaa qawaacidi Ibraahim uu ku taagan yahay. Waa kan xajarka ku jiro mayna kan kale oo dhinaciisa xiga, calaa qawaacidi Ibraahim buu ku taagan yahay. Midka xajar alaswadkaas ku jira qawaacidi Ibraahimna waa ku taagan yahay, xajar alaswadkana waa ku jiraa. Marka sidaa darteed waana salaamaysaa, waana dhunkanaysaa. Meeshaan taariikh yara khaldan buu qoray ninkan la yidhaahaa Damiiri, arrin yara khaldan ayuu meeshan ku yara sheegay. Meesha inay ahayd meel yara dambe inay ahayd ma aqaana. Xajar alaswadka taariikhdii qoladii qaraamidadeeda ay la baxeen, qolo baadiniya oo shiico ah oo khariban ayaa Baxrayn iyo dhulkan qabsadeen. Maalinkii xajka ayaas ciidan intaad soo qaatay yowmu tarwiyas ma ka soo galay, xujaadii oo kacbada dawaafayeen oo baxayeen oo Carafo loo bixaayay yowmu tarwiya, maalinka sideedaade. Markaasaa xujaayo aad u badan buu kacbada gudaha, xaramka, masaajidka gudihiisa uu ku laayey. Xajarul aswadkana waa bixi, intaad jibitirkii ees bixi, albaabka kacbadana waa fuji, dad badan oo xujaay ahana waa laayey. Xujaydii bi'ru Zamzamaas ka buuxiyo, ka buuxi, qaarka kalena masjidka gudihiisuu ku aasay, salaad la'aan iyo dhaqid la'aan. Xujaay aad u badan, tiradooda Allahu aclam, 6,000 ay ahaayeen, 30,000 ay ahaayeen, wax dhan waa la sheegi. Kacboo makaaladii iyo Maka oo dhan baas belilaqaystay. Dhagixii aas qaaday 19 sano la maqnaay. Taariikhda khaldanoos qoray marka Abu Daahir Alqarmadi, Qirmadi miya ninkaas la yidhaah, taariikhda khaladka uu macnaha Damiiri sheegay waxa wax kale maahini, 310kii markay ahayd buu yidhi, laakiin sida saxdaa 317dii way ayaas qaaday. 19na waa la maqnaayay. Meeqay soo noqonayso celintiisa marka? Yacni markay qaadeenoo dhagaxi 20 riti wax la eg ayay dhagaxi dhexda kusii dhimatay oy sii wadeen.
Markii dambe way soo celinayeen, riti yaroo caata ay kusoo qaadeen oo keeneen. Dadkiiba u fadhi Xajarul Aswadka markuu meeshaas geeyey in loo soo xajiyo, wax ka yeeluu weeyey, ayagina way baabi'een. 19 sano markuu hay buu iska soo celi. Marka dawaafkii iyo Kacbadii waxba iskama bedelaayeen, xukunka dhagaxi xukunkii buu ahaan meeshuu Nabiga geliyey sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaas ayaa dhacday. Islaamka dhib badan waa un dhacay. Wa an yaquula wa yustaxabu, waxa isana waxaa la sunnay an yaquula inuu yidhaha awala dawaafihi, dawaafkiisa awalkiisa inuu yidhaha bismi illaahi wallahu akbar inuu yidhaha. Markaasuu yidhaaha allaahuma iimaanan bik wa tasdiiqan bikitaabik wa wafaa'an bicahdik waitibaacan lisunnati nabiyika Muxamadin sala Allahu alayhi wasalam. Markuu dawaafka bilaabayo xajarka, bismi illaahi allahu akbar inuu ku bilaabo, kadibna uu yidhaha allahuma iimaanan bika, allaahuma ji'tu waan imaaday, iimaanan bika rumayn adiga aan ku rumaysnay, wa tasdiiqan bikitaabika kitaabkaagoon rumaysanahay, wa adnin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaala, wa wafaa'an bicahdika ballantaadii uun oofinayo, waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum, waitibaacan lisunnati nabiyika. Arrimahaasaan u imaaday Rabbiyo sala Allahu alayh wasalam. Aathaar baa sidaas ku imaaday, aada uma xoog badna. Walyaqul ha yidhaah qubaalata albaabi, baabka iridiisa, Kacbada markaas albaabkeeda ku aadan yahay, xajarka markaas dhaaftay wey oo Kacbada irideeda aas ku aadanta, ha yidhaah allaahuma albeytu beytuk, ina albeyta miya in qoran mise albeyt? Ina albeyta sidaasaa wanaagsan. Ina albeyta beytuk, Ilaahayow beyt waa gurig beytkaaga, beytkan waa beytkaagii adiga iska leh. Waalxarama xaramuk, xaramkan oo wax badan laga xarimayna adigaa xarimtiyooda iska leh. Waalamnu amnuk Ilaahayo, ama waalamna amnuk, amnigana amnigaaga weeye, adigaa beledkan aamin ka dhigtay. Waman dakhalahu kaana aamina. Wa haadaa kanna makaankan aan taagnahayna maqaamu lcaa'idi bika, kii adig ku magan gelay meeshii uu istaagay weeye, min annaari kaa magan gelay. Yaa loo jeeda hada maqaamu lcaa'idi bika? Yaa loola jeedaa? Ya wa hada maqaama alcaa'idi bika min annaar. Yacni Sheekh Cizudiin ibn Cabdisalaam kitaab wuxuu leeyahay oo manaasig ah, iftax li kitaab manaasig uu leeyahay Sheekh Cizudiin ibn Cabdisalaam. Kitaabkiisa bas khalas, manaasigiisa wuxuu ku sheegay in Nabi Ibraahim loola jeeda maqaamu alcaa'idi, leanna maqaamkii baa meesha ku yaalla soomahayn moogta albaabka gadaashiisa, maqaamkii ninkii adiga naarta kaa magan galay maqaamkiisa weye. Ibnu Salaax waa radinaya, wuxuu leeyahay waa khata ee qofka asagaa iska hadlay. Ilaahayow qof adiga naar kaa magan galay meel uu taagan yahay, meel uu istaago way meeshan. Qofka adiga naarta kaa magan galay meeshuu istaago asaga laftiisuu ku jeedaa, sidaasuu ula jeedaa buu leeyahay. Almuhim aathaara kusoo aroortay. Wa hada maqaam alcaa'idi bika min annaar. Wa bayna alyamaaniyeyni, labada rukni oo yamaaniyeynka Yaman xaggeeda xiga, jihada Yaman. Yani fiiriya, intabih, adiga sideedaba markaas maqrib iyo mashriq iyo yamiin iyo shimaal aad ka hadlaysid, qorax u dhacaad ka soo jeesani. Marka Kacbada markaad adiga qorax u dhac ka soo jeeda, gacanta midigta wixii kaa jira Yaman baa la yidhaha, ma ogtahay? Yamiin wey macnaha. Bedax wixii kaa jirana Shaamaa la yidhahaa, marka shimaal way macna shimaal. Dhinacaas marka wixii jiray Shaamiyeyn baa la yidhi, oo jihata shimaalna way xigaan, jihata shaamna way xigaan. Waxaan labadan rukni oo kalena maxaa la yidhahaa? Jihat alyamiin way xigaan, waana jihat alyaman, oo Yaman waa jihat alyamiin, asalka waa sidaas. Marka labada ruknayn yamaaniyeynka, labada rukniga marka Xajar al Aswadka iyo midka kasoo horeeya oo ku xiga dhex, labadaasaa yamaaniyeyn laisku yidhahaa. Labada rukni dhexdoodana wuxuu leeyahay wa bayna alyamaaniyeyn allaahuma aatinaa fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Ducadaanu ku ducoysan, inta kale waxaad rabti kusoo ducoysa, laakiin labadan rukni dhexdooda markaas maraysa allahuma aatinaa fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Yani waxa waye, waxay yidhaheen aathaarta xadiidka waxa weeye nabiga inuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, malag baan arkay aamiin li oo meeshaas ajiibaya ducadaas markuu nabiga ku ducoystay.
Sal Allahu alayh wasalam. Ma aqaana nin sheekh ahaayo xaramka duruus ka akrinaya, Sheekh Calilhindi la dhihi jiray, oo duruustiisa ku taxnayna sunanka uu ka akrin jiray. Wuxuu ku celcelin jiray sheekh meel daco khaasa ay ku soo aroortay Kacbada dawaafkeeda bayna alyamaaniyeynka oo ah, maxaa la yidhahaa, "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar", iyo salaamta marka la salaamayo rukniga oo la bilaabayo oo Allahu akbartaas, bismi illaahi Allahu akbarta, labadaas dawaafka wixii ku saabsan waa labadaas sidaa ayuu ku celcelin jiray. Arrintaa tatabuc iyo itqaan bay u baahantah. Adkaartan kale waxaa laga yaaba adkaar saxiix inay yacni aathaarteed inay aada u xoog badnayn. Walyadcu ha ku ducoysta bimaa shaaa, wuxuu doona ha ku ducoysta intuu dawaafka ku jiro, wuxuu doona ha ku ducoysta min amri diini waddunyaa, addunya aakhara. Wa ma'huuru ducaa'i, ducada teeda ma'huurka oo lasoo naqliyey ayaa afdalu ka fadli badan min alqiraa'ati, qur'aan inaas akhrisa. Ducada manquulada ayaa ka fadli badan. Sideeda waa sidaas. Adigan shay dikri ah oo manquul ah meesha iida munaasab ku ah haddaas la joogo, inaad qur'aan akhrisa iyo inaad adkaartaas akhrisa, adkaarteeda inaad akhrisaa fadli badan. Yani mathalan muadinka aadaani, nabiga muxuuna faray sal alla alay slam marka la aadaanaya? Ya faquluu kamaa yaquulu sax. Qur'aanka fadlu kalaami illahi calaa saa'iri alkalaami ka fadli illahi calaa khalqihi, laakiin haddii nas waarid uu meesha yeela, naska in lagu camal falaa ayaa wanaagsan. Marka markaas la aadaanayo, mu'adinka aadaanayo, inaas qur'aan akhriso way kuu bannaan tahay, laakiin inaas qur'aan akhriso, inaas aadaanka ajiibta ayaa fadli badan iyo adkaartii meesha ku imaada. Marka ma'huurka, ducada ma'huurada, waa ma'huuru ducaai afdalu min alqiraa'ati, wa hiya ay alqiraa'atuba afdalu fadli badan min gayri ma'huurihi. Ducada aan ma'huurada ahayn, adkaarta aan ma'huurada ahaynna waxaa waaye qiraa'ada ka fadli badan. Oo Kacbada markaad dawaafaysa qur'aan iska akhrisa. Dabcan culamada qaar baa waxay qabaan qur'aan in la akhriyo meesha munaasab ma ahin, adkaar kale inuu qofka iska la imaadaa wanaagsan, lianna qur'aanka waa ka mashquulaya, ma akrin karayo, ma tadaburi karaayo, lama socon karaayo, sidaas oo kale waye. Arrintaas aad ay macquul u tahay. Maalik iyo Curwat ibni Zubayr baa laga sheegaa baa laleeyahay sidaas ayada in qur'aan in la aqriyo inay munaasab ahayn marka la dawaafaya. Almuhim saasuu ku leeyahy mualifka raximah llahu tacaala. Wa an yarmula, sunankii dawaafkii uu kuu sheegayaa weli. Sunanka waxaa ka mid ah wa an yarmula, inaas karaankoro, fi lashwaadi, shawdyaalka, athalaathati aluwal, saddexda shawd oo hora inaas karaankoro. Ramalkana macnihiisa waa maxa? Yani in yara degdego way saankuro. Bian yusrica, wadalika kaan yusrica, waa inuu dedejiya mashyahu, socodkiisa, muqaariban xaaluu yahay kii isu dhaweynaya khudaahu, tilaabada, wa yamshi fi lbaaqi, inta dambana waa socona. Yacni dawaafka ugu horeeya markaa dawaafi waa dawaaf alquduumkii, adi dawaafka aad sacyiga ka dambeeya wey uu noo sheegi doonaa. Maxaad samayni? Ramal baa ma sunnaa buu ku leeyahay. Maa macna aramal? Ramala yarmulu waxa waaye waa yara tilaabadan waa isu dhaweynaya, waana degdega. Tilaabo gaabanoon yara degdegna ku jiro, ordoo fagacna maaha. Maxaa la yidhaha, tilaabo dheer oo la tiigsanayna maaha. Tilaabadan uu isu dhaweynaa waana degdega. Ramalkaas waa sunna. Imisaa maroo ramal la samaynaa? Saddexda maro ugu horeysa. Ildibaac baan arki doonaa, i u baraarugsanaa isagana waana isla sacyigan laftiisa, laakiin ildibaaca saddexda maro u horeysa kilaax maahini, toddobada marba waa la samayn ildibaaca, laakiin ramalka saddexda maro ugu horeysaa la samayn. Arrintaa ku baraarugsanaa mar walba. Wa an yarmula, wayustaxabu, waxaa la suneeyaa an yarmula, inaas karaankuro degdega, fil ashwaadi, shawdyaalka, athalaathati, saddexdii, aluwali, ugu horeysa. Wadalika bian yusrica, waa inuu dedejiye mashyahu, socodkiisa, muqaariban xaaluu yahay kii isu dhaweynayo khudaahu, tilaabadiisa, wa yamshi fi lbaaqi, afarta maroo dambana waa socona. Wayakhtasu, waa khaas ahaadaa, fi ramali, alramalu, ramalki waa khaas ahaadaa, Bidawaafin, dawaaf uu ku khaas ahaada, dawaafkaasoo yacqubuhu uu la cirbinayo sacyun ord. Wa fii qowlin bidawaafi alquduum, dawaaf alquduum uu ku khaas yahay. Dawaafka sacyiga aas ka dambeeya dawaaf alquduumna waa noqon karaa. Goormaa kaloo noqon karaa? Dawaaf alifaadana waa noqon karaa, dawaaf alcumrana waa noqon karaa. Laakiin qowlkan wuxuu ku leeyahay, maxaa la yidhahaa, dawaaf alquduumka unbaa ramal la samaynhaya. Walyaqul, ha yidhaaha, fiihi fi ramali ama fi dawaafi, dawaafka, fii ramalihi, ramalka dhexdiisa ha yidhaaha: Allaahuma ajcalhu xajan mabruuran wadanban makfuuran wa sacyan mashkuuran. Sidaa ha yidhaaha. Allaahuma ajcal, ka yeel, hu damiirka xaga u noqon, ay maa ana fiihi, camalka aan ku dhex jiro ujeeda. Allaahuma ajcal, ka yeel, hu ay alcamal aladii ana fiihi, xajan ka yeel, mabruuran. Maa macnaa mabruur? Alxaju almabruuru hal huwa alxaju almaqbuul? La, huwa alxaju aladi lam yulaabishu macsiya ama mukhaalafa sharciya. Xajka oo walxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna, waa xajka camalkiisa aasan dhexgelin wax mukhaalafo sharci ah ayan dhexgelin, huwa alxaju almabruur. Idan ijcalhu xajan mabruuran, xaj mabruur oo lagu baarinimo sameeya Ilaahu ka dhig oo lagugu hoggaansama. Wa danban, wajcal, ka yeel, dambii, dembigaygana, danban, dembi ka yeel, makfuuran, la dhaafo. Wa sacyan, wa sacyii, wajcal, ka yeel, sacyii, sacyigaygana, mashkuuran. Maa macnaa mashkuuran? Maqbuul. Yani wa kaana sacyuhum, ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ina hada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuura, ay maqbuula. Yani ahlu jannadii baa sidaa lagu leeyahay, ulaa'ika kaana sacyuhum, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura, sida suurat Alisraa. Marka sacyan mashkuura. Wa an yaldabica, jintuur inuu sameeya, fii jamiici kulli dawaafin, dawaaf kasta dhammaantiis, dawaafkaasoo yarmulu fiihi karaan kuraya. Yacni dawaafka ramalka imisaa maroo la sameynaan soo marnay? Saddex maro ugu horeysa. Laakiin ildibaaca mar kasta oo iskaraankuraya, ama dawaaf alquduum ama dawaaf yacqubuhu sacyun, waxaa tidhaahaba markaas maaragtay samaynaysa ildibaac inaad samaysaa la rabaa. Marka dawaafka aad ramalka ku dhex samayno, saddexda maro horo ramalka samayni, ildibaac samey, toddobada dawaafna samey. Ildibaaca toddobada waa ila soconi marka ee maradii in laiska qaadayo maaha. Amaa ramalka saddexda maro horo bes weye. Arrintaa u kala baraarug. Marka maa macna alildibaac min adabci? Waxaa waye jintan ayaa la yidhahaa. Marka ildabaca, yacni ficilka fa'diisa xarful idbaaq ay tahay, iftacala haddii loo bineeya muxuu noqonayaa? Ta'diisa maxaa loo bedeli? Taabaa loo bedeli. Kitaabka Alfiyada hadda kumaadan gaarin oo malayna hataa meel kale ka soo ogaateen. Soo sidaas maaha? Taata ifticaalin. Ayib, ficilka markii daad iyo saad iyo sidaasoo kale looga bilaabanaya, taa-ul ifticaalkiisii ayaa ta loo bedelaa. Istanaca baa laleeyahay, yacni sanaca oo iftacala loo bineey wey. Dabaca, adabcu, dabcu waxaa weye waa meeshaan dabaca macnaha waa jintuur. Iltabaca macnaha ta'dan waa taa-ul ifticaalki oo ta loo bedelay, iska jira bacd adaadi, wax kale maaha. Wa an yaldabica, ildibaac jintuur inuu sameeyo ayaa laga doonayaa, fii jamiici kulli dawaafin, dawaaf kasta dhammaantiis, dawaafkaasoo yarmulu fiihi uu karaan kuraya. Wakada fi sacyi cala asaxiix, sacyiga laftiisana ildibaac waa la samayn buu leeyahy. Sacyiga ka dambeeya ileen waxaan soo dhahnay ildibaacii ramalka goormaa la sameeyaa? Fii kulli dawaafin yacqubuhu sacyun. Marka sacyiga laftiisana oo ka dambeeyana ildibaaci waa la samayn buu ku leeyahay. Taana waxay u baahanta nas, aanu nas kuma hayna calaa ayati xaal. Wa huwa ildibaaca la sheegayo muxuu yahay horta? Jaclu wasadi ridaa'ihi, garbasaartiisa dhexdeeda, wasadi ama wasdi waxaa tidhaahaba, dhexdeeda oo la yeela, taxta mankibihi alayman, garabka midig hoostiisa.
Wa darafayhi, labadiisa darafna, calal aysari, garabka bidax la saara. Sidaas weeye. Go-aada garbaha aas ku wadatid ayaa qeybtiisa dhaxa kilkishi midig hoosteedaas gelini, labadiisa darafna xaggee iskugu geyni? Garabka bidax korkiisaa iskugu geyni. Hada huwa macnaa ish? Alildibaac. Waa yaro jintuuraysa. Asaaska waxay ahayd markii nabiga sal alla alay slam cumrat alqadaa uu u yimaaday, gaaladana ay ku heshiiyeen nabigana sal alla inuu seefaha aasan la soo gelin galkoodii waxaas ma ayagoo ku jira maahina, seefa siiban aan lala soo gelin, kuwaana ay magaalada xoogaha baneeyaan. Gaaladii meel Qaynuqaac, Jabal Qaynuqaac oo meeshan xijrada gadaasheeda ku aadan, markii dhulka waa banaanay, ayay fooleen. Xoogaa waxay isireen baa la yidhahaa Moxamed iyo asxaabtiisii oo xumaa Yathrib Madiina ay ku jeedaan ay soo daciifisi ayaa imaadi dooni meesha, haddii ninkii ku cariirin karaa ku cariiri wax bay yidhaheen. Meeshaasna way fadhiisteen, way ka fiirsanayeen. Marka nabigu wuxuu yidhi sal allau alay wasalam, raxima allahu imra'an, yani xadiid macnihiis uu yahay Ilaahay ha u naxariista addoonka naftiisa xoog ka tusiy iyo quwad. Markii ayagoo jin tuuraya oo garabkooda bannaan yahay oo ordaya oo ruclaynaya markay arkeen, ramalka kuma jiro labada rugni oo yamaaniyinka dhexdooda ramal lama samaynayo, inta kale ayaa la samayn qowlka raajixa, liannahu dhinacaas ay jireen. Ninkii naftiisa quwad ka tusiyay raxmadda Ilaahay Allaha siiya markuu nabiga yidhi. Marka markay arkeen gaaladii dadkaanu ruclaynaayo oo garabkooda faydan yahay oo jin tuuraya, markay arkeen waxay yidheen, maxaa loo lahay xumaa Yathrib baa daciifisay, waxaas iyo waxaas ayagaa ka xoog badan baa yidheen. Wax un xoog ay ku sheegi jireen ayaa yidheen, waxaas ayagaa ka xoog badan. Hadda maxaa loo samayn weye? Waxaa weye tadakuran linicam illahi. Soo sidaas maaha? Nicamka Ilaahay haddii ay maalintaas cadaawo iyo dhib la joogeen gaaladii oo awood liska tusinayay, haddana waxaan u samaynaynaa tadakuran linicmati illahi subxaanahu wa tacaala iyo maarata itibaacan lisunnati rasuulihi sala allahu alayhi wasalam. Wa huwa ildibaaca jaclu wasadi ridaa'ihi, garbasaarta dhexdeeda oo la yeelo way taxta mankibihi alayman, wa darafayhi, labadiisa darafna cala alaysar. Walaa yarmulu walaa tarmulu, ma karankuraysa almaratu, naagtay ramal ma samaynaysa, walaa taldabic, ildibaacna ma samaynaysa. Ildibac waaba xaaraan, shaki ma lihin, leanna garab may banaysan kartaa naagta, xaaraan way, shaki ma lihin. Wa an yaqruba min albeyti, sunnadii kuu sheegaa maarata kacbadi, sunnadii dawaafki. Wa an yaqruba, inuu u dhowaadaa sunnaha, min albeyti, kacbada ugu dhowaada hadduu u dhowaan karaba weye. Falow faata aramalu, ramalkii haddaas taga oos tagaaya bilqurbi, dhawaasha kacbada in loo dhawaada waxaa ku tagaaya ramalki, oo kacbada haddaad u dhawaata ramal ma samayn karaysid. Lizaxmatin, ciriiri jira darteedaasna u tagahayaa, oo haddaas kacbada u dhawaata ciriiri baa meesha ka jira oo ramal ma samayn karaysid. Faaramalu, ramal, maca bucdin, kacbadina laga dheeraada ayaa awlaa ka wanaagsan, ilaa an yakhaafa, inaas ka cabsada, sadma nisaa'i, naaga taraarkood inuu iyo hertidooda inuu ka cabsada maayini, oo falqurbu, dhawaasho, bilaa ramalin baa awlaa wanaagsan. Yani waa sidee? Waxyaabaha sunnada dawaafka waxaa ka mid inaas kacbada u dawaafta u dhawaata makaan alcibaada in loo dhawaada waa kacbadii oo la dawaafaye ayaa wanaagsan. Laakiin haddii kacbadii oo loo dhawaado aad ramal kuu suuragelaynin, inaas kor martid oos ramalki samays iyo inaas kacbada u dhawaato oos ramal samaynin, kee fadli badan? Yaa jamaaca intabihu, inaas kacbada u dhawaato oos ramal samaynin iyo inaas kor marto oos ramal samaysa, kee kuu fadli badan? Inaas kor marto oos ramal samaysa, liannahu ramalka waa nafs alcibaada, makaankan dhawaashadana makaanulcibaada loo dhawaana. Marka cibaadada dhexdeeda shayga fadliga u noqonaya iyo makaanka cibaadada loo dhawaada shayga u noqonaya, cibaadada lafteeda shayga u noqonaya fadli badan oo la sameynaa. Laakiin wuxuu ku leeyahay haddaas kor mari laheed ood ramalka samayn laheed, haweenkii baa kor jira, marka haween inaad isku dhacdiin iska biqoos taraartid. Maxaa wanaagsan marka? Ramal oo maaragtay oo haweenka lagu dhacmiyaa fadli badan mise ramal la-aan oo haweenka laga fogaada fadli badan? Ramal la-aan oo haweenkana laga fogaado ayaa fadli badan, sidaasuu ku leeyahay. Falow faata aramalu, haddii ramalka taga, bilqurbi, dhawaasho, lizaxmatin uu tagayo, faaramalu maca bucdin awlaa, ilaa an yakhaafa, inuu ka cabsada maogay, sadma nisaa'i, naaga hertidooda. Falqurbu, dhawaasho, maca bilaa ramalin awlaa wanaagsan. Wa an yuwaaliya, Wayustaxabu waxaa la suneeya ama yusanu waxaa la suneeyaa an yuwaaliya inaas xiriiriya dawaafa, dawaafka toddobada inaas xiriiriya. Laakiin macnaha maxaa banaanaan soo dhahanay? In la kala tatagsiiya oo dawaafto oos nasato oo dawaafto waa iska banaanta. Wayusaliya wa an yusaliya inaas dukado bacdahu bacda dawaafi ragcatayni khalfa almaqaam, maqaamka gadaashiisa inaas laba ragca ku dukado. Waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Nabiga markuu meesha aadayo iska dawaaf ka dhamaystay, ayaddaas oo akrinayso meesha tagay, laba ragcana waa ku dukaday. Laakiin maqaamu Ibraahim gadaashiisa markas cidiidi jira in lagu dukada waa adagta. Hadday kaa adkaata marka ma xijrada dhexdeeda isku dukanaysaa oo derbigan koro wanaagsan gudihiisa hadday ku suura geli, haddii kale masjidka dhexdiisa meel ugu duka, hadda kale xaramka dhexdiisa ugu duka, dhib male ragcataynka dawaafka. Wa yusaliya wa an yusaliya inuu dukadaa sunnaha bacdahu ragcatayni khalfa almaqaam. Laakiin ragcataynkan oo dawaafka ma sunna mise waa waajib? Waa laisku khilaafsan yahay. Ayadana waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Marka culimmada qaar waa dhedhexaadiyeen oo waxay yidhaheen dawaafka la samaynaya hadduu dawaaf farad oo waajib yahayna ragcataynka maxay noqonayeen? Waajib. Haddii dawaaf sunno yahayna ragcataynka maxay noqonayeen? Sunna. Sida ayay qaar yidhaheen, laakiin cala almadhab ragcataynkaas sidooda cala alitaaq waa sunno mooga waajib maaha. Yaqra'u fi luulaa, ragcada hore wuxuu ku akrinayaa qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi thaaniyati alikhlaas. Labadan suur inuu ku akrinayo waa sax, laakiin ragcada hore inuu qul yaa alkaafiruun ku akrinayo, tan dambana qul huwallahu ku akrinaya, axaadiista saxiixa inta aniga aan arkay kuma cadda. Qul huwallah inay soo horeysaas moodaa weliba. Wayajharu kor buu u akrinaya qiraa'adii leylan habeenkii, waa iska arrin madhab guud ah. Wa fii qowlin tajibu almuwaalaatu, muwaalaadka waa waajib, dawaafka in la xiriiriyo waa waajib, arrintaa waa u dhowda haddii cudur jirin. Wasalaatu salaadana waa waajib ee sunno maahin, salaada oo khalfa almaqaam lagu dukanaya saasuu ku leeyahay. Walow xamala alxalaalu, qofkii xalaashahay haddaas xambaara muxriman oo wadaafa bihi askacbada la dawaafa, xusiba waxaa loo xisaabinayaa lilmaxmuuli kii loo la xambaarsanayo ee loo xisaabina bishardihi, shardigiisa ayaana looga xisaabinaa. Ma sidaas ayin wada qoran siraajkii yaa haya?
حسب للمحمول وصل وقال وفي بعض النسخ بشرطه.
Ha, bishardi idinka inma qorno.
وبشرط الطواف في حق المحمول.
Ma ayib, laakin ha fi xaqi almaxmuul inuu asagoo shuruudiisa shuruudeedi maxaaba la weydiin markaas, marka bishardii matniga kuma qorno. Okay, khayr. Walow xamala alxalaalu, qof xalaal ah oon ixraami waxba ku jirin baa xambaaray muxriman, wadaafa bihi waana la dawaafay, xusiba lilmaxmuuli ninkii la xambaarsanaya loo xisaabinaya. Marka dee qofkan inuu weese qabo miya shardiga oo xambaarsan alaytaal shardigiisi baa laga rabaa buu leeyahy.
شروط الطواف
Mashhuurad dawaafu qoraya waa nintii hore lasoo maray calaa ayti xaal. Wakadaa sidaasoo kale way low xamalahu muxrimun, hadduu muxrim xambaarana waa sidii oo kale, muxrimkaasoo qad daafa can nafsihi, muslim muxrim laakiin naftiisa ka dawaafay, haddii qof xambaara oos dawaafsiiya kii la xambaarsanaya asagana loo xisaabina. Wa ilaa haddaas xalaalna aheen naftiisana ka dawaafin, fal asaxu sida xooga badan annahu in qasadahu haddaas uula qasdi lilmaxmuuli ninka la xambaarsan yahay haddaas uula qasdi dawaafka, falahu qofka la xambaarsan yahay iskale. Wain qasadahu haddaas uula qasdi linafsihi asaga naftiisa hadduu uula qastina, ow lahuma ama labadoodii isku jiraanna, falilxaamili kii xambaarsanaya iskale faqad. Yani intaasuu ku gaabiyey. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.